Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclay, channelkii ku xiran, aad baan idiin salaama. Walaashiin Sacdiya idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa maalintii shanaad ee Ramadaanka, alxamdulilah. Maantay waa Saturday, saafilaya Saturday waaye, waa maalintii lixaad aan dhihi karo: Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti. Ya, waa maalintii lixaad. Also dadka qaarkood ee maalintii shanaad ee u tahay, laakiin aniga waxay tahay maalintii lixaad oo Isniinaa soomay. Alxamdulilah, Ilaaha nimcadaas kale ee na siiyey, alxamdulilah. Anigana waxaan Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa-iideysta, yani ku cibaadeysta. Maanta waxaa rabaa inaan halkan uga mahadceliyo asxaabta quruxda badan ee commentiyada WhatsAppka ila soo wadaagto, ee mar walba idhaha: "Sacdiyo, maqnaashaada wuuna dhibaaya, please soo laabo." Barnaamij kalena waan rabaa insha Allah inaan kusoo gudbiyo TikTokiga, qaybta TikTok ah. Haddaa TikTokiga la socon, insha Allah Sacdiya Xasan aan kusoo galaa TikTokiga, soo follow garee. Haddii maxaa dhihi jira aad ilagala socotid oo YouTube-kana igu soo xiran tahay oo aad tahay dadkii TikTok iga soo raacay, waan kaaga mahad celinayaa. Waana neefsanhoyaa, saa u daala saaka shaqada bilaabo, hadda dhawaan ka baxay, soo haliga raali noqdo. Haddana waxaan jeclaystaa anoo saas u daalan inaan video niila soo wadaago, maadaama ay bil Ramadaan lagu jiro, gabdho badanna ay jecel yihiin, maasha Allah, inay isqurxiyaan bisha Ramadaan, maadaama meel la aadeynin oo yacni guriga la joogo, because awal dadka Axad oo kaleeta banaanka iska aadi jireen, waqtiga asxaabtooda, familkooda iyo reerahooda iskala qaadan jireen. Laakiin hadda waa Ramadaan, at the same time waxay rabaan jikada intay ku jiraan inay isqurxiyaan, maalinta farxadda Islaamka se ugu dabaaldegaan. So sidaa daraadeeda rabaa, maasha Allah, inaa habeen walbo wixii aad jeceshan, insha Allah, insha Allah. Also topican isbedeli doono, habeenkiina kariimada noo soo gelin doono, maalintan insha Allah haddii aan chance fiican u helo, waxaan rabaa insha Allah hurdada ku jiro inaan ka kaco hadee ya insha Allah topic kale kusoo daro oo Ramadaanka bis loogu talagalay aan soo daayo bisha Ramadaan. Haddii aa ka heshiin, insha Allah ayadana waqti aan raadin doonaa bisha Ramadaan inta lagu jiro. Haddaa topicaas aa ka heshiin, chance aan raadinaya, insha Allah idinkaga faa-iideyn doono. Horta waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabta quruxda badan. Intaan u gudagelin ciwaanka aan rabo maanta inaan ka hadlo, waxaa meesha uga mahad celinayaa asxaabta quruxda badan ee mar walba igu xiran, ee isoo follow gareysa, ee TikTokgayga iyo maxaa dhihi jiray YouTube-kayga intaba commentiyada quruxda badan ii reeba. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya, marnaba aan ilaabeynin, waxay tahay asxaabteyda oo hore maalintaas zero subscribe aa soo bilaaba ila socday ilaa aan maanta almost 6,000 mareeno. Asxaabta ila socoto waxaan idin leeyahay waa idinkaga mahad celinayaa dhiiragelintiina iyo farxadiina iyo viewskiina iyo waxaawaaye daawashada ay daawanaysiin, dhiiragelina ii tahay. Waan idinkaga mahad celinaya. Maantana waa meeshan waxaa u taaganahay inaa idinka idin farxad geliyo. Waa yacni waqti walbo adduunkan aad arkaysidna qof walba maalinuu leeyahay. Ani shalay waan ka dansanaa oo maxaa dhihi jiray wax rajaan maan ka lahayn, laakiin maanta alxamdulilah waxaan haystaa dad haddii aan ka maqnaada YouTube-ka isoo text gareyna: "Hay Sacdii, intay ka baxda maalmaha laguma haayo." Waan uga mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala mahaddaas iskale. Idinkana sidoo kale waa idiin mahad celinaya. Asxaabta cusub ee channelka kusoo biirtan waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo biira familkeena quruxda badan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay adiga aad daawanaysa videogan, waxaan ku leeyahay dee soo noo soo dhawow familigeena, kusoo dhawow quruxda badan. Insha Allah wax badan aad ka faa-iido waad naga helaysaa. Wixii aad jeceshahan insha Allah ra'yigaada waa nala soo gudbi kartaa insha Allah, sida asxaabta anigana ugu soo bandhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Meeshaan maanta waxaa raba inaan ka hadlo waxaa waaye cream yaala inta. Mar walba waa lii eedeeya, waxaa la yidhahaa: "Sacdiyo," I don't know, bahalkan maxaa waaye, si kale oo asagan isku bedelaa saan, laakiin qofka u baahan screenshot ka qaato. Waxaa waaye dukaanka haddii u doonato waa fahmi kartaa, any dukaan oo markaasaa u baahan tahay haddii aad tagto waa heli kartaa. Mar walba waxaa la yidhahaa: "Sacdiyo, ma soo gelisid dadka normalka ee wejiyadooda, dadka normalka ee kareemka ee marsan lahayn ma soo gelisid, maxaa jiro?" Horta ma ahan, maxaa la dhihi jiray, nacabaan necbaha ma ahan, kuwaasna jecelaan jeclaha ma ahan, laakiin dadkii waxaa bateen oo maxaa la dhihi jiray gaduudkiaa batay, dad waxaa batay wejiga haara kuleh, waxaa batay dad finan kuleh, dad waxaa kuleh, dadkii waxay iskugu jiraan, dad badan ay iskugu jiraan. Laakiin mostly waxaa idiin sheega waxay tahay waxaa marsatiin idima dhibaan. Runtan waa mida ee Ilaahi subxaana watacaala kugu jecel yahay. Wejigaaga waxa aa marsato kuma dhibe, allergyga jirkaaga ku jiro waa waxa kuu diidaya inaa marsatid waxyaalaha qaarkood. Waa inaa isla fahanteen aan jeclahay.
Wejigaaga markaad wax marsatid kuma dhibaayo oo for sure ay tahay, oo laakiin waa allergy ama xasaasiyad dadka say u yaqaanaan oo kaleeta oo skinkaaga ku jirto ama jirkaaga oo kaleeta ku jirto waaye. Laakiin markaa kaniini allergy oo kala qaadatid ama xasaasiyadaha kaniiniyada daawooyinka loogu talagalay aa qaadatid, waxa kasta waa marsan kartaa. Pointigaygina ila fahanteen oo maleyna. Haddii oo wejiga ku gaduuto, haddii wejiga oo markaa wax marsatid oo xasaasiyad kugu kacdo, please kaniiniyaala jiro loogu talagalay dadka ay isticmaalaan, waa isticmaali kartaa. Laakiin haddii aa hooyo tahay oo cunug nuujinaysid ama maxaa la dhihi jiray aada uur leedahay, insha Allah waa inaad dhakhtarkaaga kala tashataa, laakiin ma ahan inaa straight u isticmaashaa. Creamka maanta aan ka hadlaayo sunflower iyo honey laga sameeyey, waxaana loogu talagalay wejiga inuu nuuriyo ama qurux yar oo siiyo oo whitening yar siiyo oo glowing siiyo oo maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, qurux uga dhigo dadka. Laakiin whitening zaaid ah ma lahan, waa herbal, xataa way ku qoran tahay, waa arkaysiin. Zaid white waaye, zaid white waaye. Anigana habeena wax duubaa, haliga raali noqdo. Waa arkaysiin oo maleynaa zaid reflectionka ku dhacaayo. Ani xataa gacanteeda waxaa umaleysaa inaa condition ama waxyaala aan marsado ugu birbirqeyso. Soo marka creamka waxaa loogu talagalay, yaa marsan karaa muhiimada ah, yaa marsan karo? Qof horta oil wuu marsan karaa oo semberi dadka oilka ah wejiyadooda waxaa waaye three type iskugu jira, waa idin sheegay. Oil waxaa jira saddex waaye. Mid waxaa jira oil zaaid ah oo maxaa la dhihi jira wejigaaga oil zaaid oo qabo oo waxyaalaha oilka ka yareynaya inaa marsito loo baahan yahay. Laba, waxaa jirta oil normal ah laakiin aanan oilka zaaidkana ahayn, qaleenna aan ahayn. Waxaa jira dad weji qalalan oo wejigooda qaleel zaa-id a yahay, aanan saliidna lahaynaa jiro. Dadkaasna waa u sheegay waa inay barida isticmaalaan. Barida haddaa isticmaas wejigaaga wax badan aa ka faa'iida insha Allah, waanaad arki doonta, adigana soo tijaabi. Laba mid aa marka sii jirto, dadka saliidda leh aa sii kala baxaan. Dad waxaa jiro oo ay kasoo baxaan nabro oo wejigooda saliid leeyahay, iyo dad waxaa jiro ayagoo saliidi leh oo haddana nabro kasoo bixin. Inaa ila fahanteen aan jeclahay. Dad waka waa laba nooc dadka saliidaha, haddana ayagoo laba ah ee laba sii kala yihiin. Saliid waxaa jirta nabro leh oo nabro kaasoo saareyso, iyo saliid wejigaaga nadiif uu yahay, sida hadda anigoo kaleeta. Maarta wejigeyga wax nabra ma lahan, laakiin waagii hore, zamaanigii, waqtigii horeeto, iskuulkii waxa akhrisan jiray, wejigeyga walaahi kasoo baxyo camal iga soo bixin jireen, ma fahamtay? Kasoo baxyo camal oo nabraa iga soo bixi jireen. Laakiin alxamdulilah, wixii markaas ka dambeeyay, hadda markii lasoo weynaado, reero la dhisto, waxawaaye kaaliska arag nolosha isbedesho, waxawaaye wax badana isbedeleen, ma fahamte? Soo marka anigana alxamdulilah wejigeyga waxawaaye dadaa ogyahay aa meesha kumid qaabdara soo qori doono waa ogyahay, laakiin waxawaaye iga gambista yaaqaani waxaa barnaamijyadaas magaal waa ogtihiin, masaakiinto yaraa iska ahay. Soo marka honeyga, dad waxaa jiro honeyga dhibo, saa ognahay. Honeyga hadduu ku dhibo ama malabka kaleeta xasaasiyad aa ku tahay, ha marsanin creamkan. Creamkan waxaa loogu talagalay qofkii aanan allergy ama waxyaalo qabin. Wejiga horta normal uu kaaga dhigayaa oo glowing ku siinaa, whitening qurux badan uu ku siinaa, laakiin wow ma kaa dhigaayo, wow zaaid ah ama cadaan zaaid ah kaama dhigaayo. Waa inaa muhiimada pointigayga fahantid. Laakiinse waxa maxaa la dhihi jira ku siinayaa waxay tahay glowing, wuxuu ku siinaya whitening qurux badan oo degan oo maasha Allah iska ah. Ana waxaasan jeclaa mugtaa, laakiin whiteningka waa wareey ma jecli oo kaaliya arko ma fahante, ma ka helo. Laakiin haddaa wax marsanaya waxaan jeclahay xataa marka qaarkood daawooyinka qaar aan jeclaho kaleeta, hadda Miss Beauty oo kale markaa marsanaya waxaan jeclaha xoogaa markay Black Beautygana aan kasoo baxo oo maxaa la dhihi jira way zaa-idna aanan gelin, laakiin chocolate ah noqdo aa iska dhaafaa. Yacni colorkeyga dhexdhexdaasa ku celceliyaa oo way zaa-idan iskama dhigo. Jirkaygana waa nadiifiyaa. Hore waxaa loo dhahay guri iyo gabarba waa gacan ku hayn, ma fahanteen? Maybe inaan iska sameysta, laakiin waa maqlaa, raali noqda haddaa qalda, raali noqda. Waxaa la dhahay mase dumar oo ahaa miyaa, ma ogi, dumar iyo guriba waa gacan ku hayn maa la dhihi jira. Soo marka qofka waxaa mar walba inuu noloshiisa balance ka dhiga waaye, ama cadaanka qofka asaa choose gareysan karo, ama maxaa la dhihi jiray madowga asaa choose gareysan karo, ama normal inuu iska dhiga asaa choose gareysan karo. Qofka go-aankiisa asaa iska leh. Soo marka malabka dad oo dhibaa jiro. Haddii malabka uu ku dhibaayo aa og tahay, please ha isticmaalin creamkan. Laakiin hadduusan malabka ku dhibeynin waxaa isticmaali kartaa. Haddaa weji saliid leedahay waa isticmaali kartaa, haddaa weji qaleel leedahay waa isticmaali kartaa. Muhiimadda waxaa waaye inaadan allergy ku ahayn creamka ama malabka. Creamka xataa cilada ma ahan, waa malabka, because malab iyo sunflower laga sameysa. Arkosiin, waa ila arkeysiin oo maleynaa meeshaan waxa ku sawiran.
Malab baa ku sawiran. Soo marka malabkaas iyo maxaa la dhihi jira, dadoo dhibaa jiro sunflowerka, maybe dad ayasigana uu dhibaa jiro. Soo marka haddii ay ku dhibeysa labadaba, haddii ku dhibay aa ogtahay, ha isticmaalin, insha Allah. Waan rajeynaa caawda videoga iyo sheekada waa idinku dheereeyeen. Videogeena waxaa rabaa, insha Allah, inaan halkaas kusoo gabagabeeyo topigan. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan waa inii soo gelinaya. Waxaan rabay in Ramadaan ka hor ka dhigo aan inii soo geliyo, laakiin ima suurtagelin. Ramadaankii hadda almost wuxuu marayaaba 6, caawa 7 waaye. Soo marka insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan dee commentigana codsigana kama marna asigana. Insha Allah wixii fikradiinana, insha Allah, Gmailkeyga waa igula soo bandhigi kartiin ama WhatsAppkeyga. Dadkase wada isticmaalaan. Qofka WhatsAppkeyga aan haysanin wuxuu ku jiraa YouTube-keyga. Haddii aad u baahantaan, insha Allah, comment ii reeb si aan message ahaan kugu anigana commentiga aan kugu soo dhex qoro. Taasna waa wax iska normal ah, maadaama aan ugu talagalay oo dadka qaarkooda YouTuberska ogoleen inay nambaradooda la isticmaalo ama social media gudaha ay soo dhigaan. Aniga agteyda normal ay ka tahay, maadaama numberkayga business aan u isticmaalo. Haddana waxaa meesha usoo fariistay waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo aniga kaleeta ah, misana hooye ah, misana maxaa la jira, everything ah. Ana hooye ah, alxamdulilah. Maanta gabar Soomaaliyeed ha ahay. Positionka maanta ani nafsadeyda ee u baahan tahay aa idinka dhan ii taagantihiin. Soo sidaa daraadeed mar walba waxaa isku dayaa sida idinka idin qancin lahaa, nafteydana u qancin lahaa, maxaa la dhihi jiray, idinkan wixii farxadiina aan u xalin lahaa. Soo marka numberkeyga inaan commentiga idinkugu soo dhex qoro waxba agteeda kama ah, laakiin farxadiina iyo muhiim ah. Waan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan mar walba iigu taxantiin. Insha Allah habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.